Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana ku soo qaadan doonaa ciidanka militariga Itoobiya oo horumar ka sameeyey dagaalka maanta ka dhacay Waqaaxumuro, waxayna gudaha u galeen gobolka Tigrey, qayba ay TPLF-ta horay u maamulaysay. Ciidanka militariga Eritrea oo badashay shaarkii iyaga oo dagaalka ku galay dareyska militariga Itoobiya. Gobolka Tigrey oo xaalad qallafsan oo caafimaad ay soo wajahday, iyo kooxda TPLF oo qayladhaan dunida u dirsatay. Al-Shabaab oo Liyu booliska deegaanka ku weerartay deegaanka Caato ee xuduudka gobolka Bakool. Khilaafka hogaaminta sare ee dowlad deegaanka ayaa meel xun gaadhay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, waxaana igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Daacad. Daacad, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantay, waan dhaway saaxib.
Maxaa ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca waqooyiga Itoobiya, maadaama maalmihii ugu dambeysay xaalad xun oo labada dhinacba, ma garanaysaa, aan waxba laysu reebanayna ay ka socdeen? Waxaa kaloon la soconnaa in dagaalka uu galay asbuucii labaad. TPLF waxay soo bandhigaysaa maxaabiis fara badan. Bal guud ahaanba horta dagaalka siduu u socdo iyo xaaladiisa bal nooga waran.
Axmedow, aad baan u salaamayaa saaxiibada hawada inaga dhegaysanaya. Xaaladdii ugu dambeysay dalka Etoobiya markaynu warbixin ka siinana, dagaalada maanta waxay ka socdeen deegaanka Wallo ee aagaarka Salambasa, deegaanka Canfarta, deegaanka sidoo kale xuduudda Tigreega iyo dalka Eritrea. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii ku sugnaa magaalada Dhasey, magaalada Waldiya maalmihii u dambeeyey ee gacanta ku dhigay inta ka badan 6500 ee askariya ciidamada militariga Etoobiya TPLF ay soo bandhigaysay sawiradooda iyo sidoo kale muuqaaladooda, in maanta ay dib oga ruqaansadeen ayna ku noqdeen xagga magaalada Goobiye. Maamulka magaalada Waldiya oo dibad joog ka ah magaaladaasi, dhinaca kalena ku jamhadaynayay buuraha magaaladaasi ku hareereysan, waxaa la sheegayaa maanta inay dib magaalada Waldiya ugu noqdeen ciidamadii huwanta ee TPLF aagaasi soo galeen ay dib uga noqdeen. TPLF keliyana ma ahane, dagaalkan TPLF waxaa qayb kagala ah dhinaca gobolka Wallo marka laga hadlayo jamhadda Qimaat iyo sidoo kale jamhadda Ago. Dhinaca Canfarta, TPLF weeraro goosgoosoo saaka ay soo qaaday waxaa la sheegay inay ku jabeen ciidamada militariga Etoobiya. Dhinaca kalena ciidamo badan oo Liyu Boolis deegaanka Canfarta ay ku baabi'een, iyagoo sidoo kale ay ku barakaceen kumanaan ka tirsan shacabka Canfarta oo la dhihi kara waxaa haysa musiibadii iyo cuqubadii ay ka galabsanayeen shacabka gobolka City ee maalmihii u dambeeyay xasuuqayeen. Dhinaca deegaanka Waqahumara, war hadda naga soo gaadhahayo oo cusub oo aan ka helay dhinacyada dagaalamahayo iyo sidoo kale ciidamada huwanta ee militariga iyo Liyu Booliska deegaanka Amxaarada iyo Faanada iyo shacabka aagaasi ku sugan oo isgarabsanayo iyo dhinaca fallaagada TPLF, dagaal qaatay labadii maalmood u dambeeyey waxba aan lasula reebanin. TPLF markii horey bay u siqaysay inay waxay isku dayeysay ay qabsato deegaankan Walqayt iyo Waqhumara. War ka soo baxay dhinaca dowladda Etoobiya iyo ilo xog ogaal ka helay dhinaca TPLF iyo sidoo kale shacabka aagaasi waxay noo xaqiijinayaan in ciidamada huwanta ah ee militariga Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada inay maanta horumar ka sameeyaan aagaasi, dhinaca kalena ay gacanta ku dhigeen deegaano hore oo intuusan dagaalku qarxin TPLF ay horey u haysatay. Deegaankan Walqayt iyo Waqhumara markaynu dhegaystayaasheenna u faahfaahino, waa dhul u dhexeeya xuduud ahaan deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Dhinaca kalena dhulkaasi wuxuu fiidka ka kulmiyaa wadamada Suudan, Eritrea iyo Etoobiya. Dhulkan waa dhulka ka degilaada colaada dalka Etoobiya. Sideedaba dalka Etoobiya colaadiisu waxay hadda maanta salka ku haysaa, marka laga soo tagay khilaafka u dhexeeyo Addis Ababa iyo Maqale, marka laga soo tago, waxay salka ku haysaa saddexdan deegaan ee Walqayd, Waqxumara iyo deegaanka Raaya oo uu kasoo jeedo afhayeenka TPLF Getachew Reda, kuwaasoo muran xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca kalena ay hadda gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo isgarabsanaya. Aagaasi waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Etoobiya maanta ay ku gacan sarreeyeen, dhinaca kalena TPLF ay dib u riixeen oo gudaha deegaanka Tigreega ee la isla galay, dhul hore oo TPLF hore ay gacanta ugu haysayna ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen. Marka xagga laga yimaado dhinaca deegaanka Tigreega iyo xuduudda dalka Eritrea, wararkan ka helayno, Axmedow, waxay sheegayaan in dalka Eritrea uu dagaalka soo geliyey ciidamo fara badan oo Eritriyaana, kuwaasoo ka dagaalamayay maalmihii u dambeeyey ee deegaanka Wallo iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, Walqayt, Waqxumara, Iyo deegaanka Salambasa, Agan Lalibela iyo sidoo kale Shareero, Ageru iyo dhulkan Adebay ee maalmihii u dambeeyey lagu dagaalamayay, in ay qayb ka hayeen ciidamo badan oo ka socda dalka Eritrea, kuwaas oo xidhan miisaaniyadda ama uniformka ama dreyska ciidanka militariga dalka Etoobiya. TPLF arrintaas way ka hadashay, warbixin ayayna ka soo saartay, waxayna sheegtay in ciidamada militariga dalka Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka, qaybana ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ay jiraan meydad fara badan oo ciidamo Eritreana oo markii la baadhay jeebabkooda laga helay teesarayaasha ama sharciyada ee dalka Eritrea ee askarinimada ama kaarka askarnimo ee ciidamada Eritrean laga helay. TPLF sheegashadeeda dowladda Etoobiya ilaa hadda kamaysan hadlin. Dhinaca dalka Eritreana ilaa iyo hadda iyaguna wax warbixin arrintaas kamaysan soo saarin. Labada dhinacba way ka gaabsadeen oo way ka aamuseen. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, Marshal Birhanu Jula, oo hadda warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan xafiiskiisa magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in hadda ay difaacahayaan qarannimada, jiritaanka iyo sidoo kale dalnimada dalka Etoobiya, oo uu sheegay in uu jiro cadow ku soo duulay oo rabo inuu Etoobiya burburiyo, dhinaca kalena inuu fashiliyo dalka Etoobiya la odhan jiray ama dalkan hadda Etoobiya la yidhaahdo ee dagaalku uu ka socdo ee qoomiyada fara badan ay ku dagaalamayaan. Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in TPLF aysan keligeed ahayn, ayna dabada ka riixayaan quwado fara badan. Dhinaca kalena wuxuu aad carabka ugu celceliyey inuu jiro cadow Etoobiya ay leedahay oo soo jireena, kaasoo doonahayo in uu burburiyo dalka Etoobiya, laakiin uu adeegsanayo fallaagada TPLF. Birhanu Jula waxa uu intaas ku daray in aagga ay maanta qabsadeen ee Humara in ay ku arkeen raashinka mucaawinada ee WFP iyo hay-adaha caalamiga ay geeyaan gobolka Tigreega oo fara badan oo halkaasi ay ku karsanayeen ciidamada Tigreega. Waxay soo bandhigeen website-ka ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale baraha bulshada bogog ay ku leeyihiin. Waxay soo bandhigeen raashin USAID ay ku qoran tahay oo noocan mucaawinada laga bixiyo, qamandida ama Soomaalida u taqaano mucaawinada, ayay kusoo bandhigeen. Waxayna sheegeen in ay ka qabsadeen TPLF aagaas ay ka qabsadeen, ay ku arkeen raashinkaasi, iyagoo fariin u diray beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee keenay raashinkan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in TPLF ay adeegsanaysa caruur yaryar, dhinaca kalena dagaalkan ay ka leedahay waxa weye qorshe weyn. Birhanu Jula intaas wuxuu ku daray in sanadii 1977-dii, xilligii dagaalku dhex marahayey Mengistu ee dalka ee Etoobiya iyo TPLF, xilliguu dagaalka dhex marahayey ama dagaalkii cuslaa, in TPLF waxyaalaha ay adeegsanaysa ay ahayd in dadka Tigreega ay ka jartay cunadii, caafimaadkii iyo sidoo kale noloshii asaasiga ahayd oo dhan. Taa beddelkeedana caalamka ay qayladhaan u dirsanaysay. Asagoo marka arrintaasi soo xiganaya wuxuu yidhi: haddana TPLF waxay adeegsanaysaa caqligii noocaas ahaa, caalamkuna waa inuu ku baraarugo. Hadalkaas wuxuu ka soo baxay Birhanu Jula, waxaana lagu daabacay websaytyada iyo sidoo kale baraha bulshada dalka Etoobiya ee warbaahinta gacanta ku haysoo kale. Dhinaca TPLF warbixin ka soo baxday iyadana waxay sheegeen oo ay ku andacoonayaan in naqaska ama oxygenka loo isticmaala dadka ay ku dhegta neeftu ama dadka waaweyn ee odayaasha ah ama waxaa weeye dadka dhaawaca loo isticmaalo kale, in mashiintii hagaajinaysa ee ku taallay magaalada Maqale ay bataatanba burburtay, dhinaca kalena ay saameeyeen duqeymihii ay geysanayeen diyaaradaha dalka Etoobiya. Waxay sheegeen maanta oo keliya gobolka Tigreeg inay ku dhinteen 450 qof oo shacaba. TV-ga Tigreeg ayaa arrintaasi lagu faafiyey, waxayna beesha caalamka u tirsadeen qayladhaan aad u xoogan oo salka ku haysa in dunidu ay soo gaadho, dhinaca kalena shacabka Tigreega ee baaba'ahayo in la badbaadiyo. Tigreegu intaas waxay ku dareen in Etoobiya ay adeegsanayso wax kasta oo shacabka Tigreega ay ku burburin lahaayeen ama ay ku baabi'in lahaayeen. Axmedow, waan kuu soo celinaya. Intaanan kuu soo celinin, taliyihii la qabtay ee haystay 11aad ee militariga Etoobiya, waraysi ay ka qaadeen TPLF xalay oo ay soo daayeen, waxa uu sheegay in dagaalka ciidamada Etoobiya nooca loo diyaariyey ama structureka dagaala la diyaariyey uu ahaa afar jaha oo ah jihadan Canfarta, Wallo iyo jihadan Lalibela iyo jihadan Walqayti Waqhumara. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan jiha ay diyaariyeen ciidamada Eritrea oo ah dhinaca Shireero, Ageru iyo dhinaca xuduudda ay kala leeyihiin oo kale. Waxyaabaha uu sida khaaska u taabtay waxaa ka mid ahaa in Abiy Axmed xilli uu ku shiriyey magaalada Addis Ababa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad tirtirtaan magacan Tigreega iyo TPLF ood baabi'isaan." Marka TPLF arrintaas way ka hadashay, jawaab bayna ka bixisay, waxayna tiri waxaa lagu soo duulay jiritaankanagi iyo dadnimadanadii. Dhinaca kalena waxba la odhan karaaba TPLF waxay doonaysaa inay ku kiciso shacabka Tigreega oo ay dagaalka ku galaan. Isku soo duudubo, xaaladahaas iska hor imaanaya faraha badan ayaa u dambeeyey dalka Etoobiya.
Daacadow, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, Kama ada warbixinin dhankan iyo Canfarta oo dagaaladii ugu dambeeyey Canfarta intii lasoo riixay, haddana kadib ay ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen. Xaggaasi bal waxaad naga siisaa faahfaahina iyo wixii horumar ee ama dowladdu ka samaysay ama qoladan TDF tu ay ka sameeyeen. Dhanka kale, generaalku ma sheegay dadka quwadaha shisheeye ee kusoo duulay? Ma magac dhabay oo ma sheegay in, ma garanaysaa, guud ahaanba Etoobiya lagu soo duulay, mise waxa uu u muuqdaa nin, ma garanaysaa, eed yar muhmala, ma garanaysaa, dusha ka saaraya wadamada reer galbeedka oo uu ula jeedo sida hadda Maraykanka iyo Ingiriiska oo laleeyahay dabada ayay ka riixayaan oo waxay keeneen, ma garanaysaa, ama cawimanada waxay ugu soo dhex qariyeen hub, daawooyin iyo rasaas bay ugu soo dhex qariyeen? Dhanka kale, waxaan rabnaa su-aal inaan kaa weydiino dhanka markii la yidhaahdo Suudan. Waxaa la sheegay inay ciidamo fara badan ay dhankaa ka soo galeen. Maxaad marka warbixin ood ka haysaa dhankaasoo ciidamada ka soo galay?
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku horeynaynaa deegaanka Canfarta. Maalmihii u dambeeyey dagaaladu waxay ka socdeen aagan deegaanadan loo yaqaano Zobil ama buurahan Zobil ee isku xidhiidhsan. Ciidamada Tigreegu maalmihii u horreeyeyba si deg deg aagaasi gacanta ugu dhigeen. Waxay burburiyeen fadhiisimihii ciidanka militariga Etoobiya, Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Burbur xoogan ayayna dowladda Etoobiya halkaasi kala kulantay. Dhinaca kale, in ka badan 20,000 oo qof baa kusoo barakacday aagaas oo dadka Canfarta ah. Waxaa la sheegayaa marka ciidamada Etoobiya in ay horumar markii hore sameeyeen, laakiin maanta TPLF dagaala aagaasi ka dhacay in ay kusoo jabiyeen oo ay dib usoo celiyeen ciidamadii Canfarta iyo kuwii militariga Etoobiya aagaasi ku sugnaa. Markaan usoo noqono hadalka ka soo baxay, waxaa weeye taliyahan ma uusan caddaynin wadamada rasmiga ah ee Etoobiya kusoo duulay, laakiin shakiga la qaba ayaa waxay tahay, ama Etoobiya shakiga qabto, inay inta badan eedda saarayso dalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Masar oo xaaladda webiga biyaha Neel iyo biyo xidheenka Abay uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale, warbaahinta Etoobiya, Sayuum oo shalay ka hadlay waxa uu sheegay in dagaalka Etoobiya aysan ahayn waxa soo qaaday TPLF. Dhinaca kalena TPLF awood ay ku dagaalantay iyo Tigray aysan jirin ee ay yihiin cidda dagaalamaysa gudaha Etoobiya xabadda ka ridayso. Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, iyo sidoo kale Tedros Adhanom, madaxa guud ee isha hay'adda caafimaadka adduunka. Sayuum intaas waxa uu ku daray in dagaalkan loo isticmaalayo in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo dalka Etoobiya. Dhinaca kalena laga xun yahay horumarka uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, laakiin eedeymahaasi ma aha ilaa iyo hadda kuwa cad ma aha ama valid ama laisku halayn kara ma aha markii xaggaas laga fiiriyo. Dhinaca Suudaan markaynu u dhaqaaqno, Suudaan dagaalkan TPLF waxay doonaysay inay ku qabsato xuduudaas Suudaan ay kala dhexayso. Ciidamo fara badan oo Suudaan ah iyo sidoo kale ciidamo Tigree ah ayaa ku sugan oo Suudaanta ay tababartay. Macaawino fara badan iyo hub iyo saad ay ka heli lahaayeen wadamada caalamka iyo ciida Tigreega taageersanna halkaa way uga soo geli lahayd, laakiin maanta jabkan loo geystay Walqayd iyo Waqohumara kaga dhacay TPLF wuxuu tusaale u yahay in qorshe ay doonayeen uu halkaasi kaga burburay. Markaynu usoo noqono dhinaca dalka Suudaan, shalay Suudaan waxay sheegtay in ciidamada Etoobiya ay duqeeyeen oo ay la dhaceen madaafiic. Haddadan oo aan kula hadlahayo website Suudani oon akhrinhayo waxay sheegayeen in ciidamada Etoobiya iyo Amxaaradu ay weli wadaan duqeymo ay geysanayaan oo aagaasi dadka shacabka ay u geysanayaan, iyo sidoo kale rasaas goosgooda iyo jamhado yar yar oo aagaasi ka geysanayaan. Laakiin weli colaad saa usii weyn oo saansaantaasi leh ma jirta. Dhinaca Suudaanna waxaad moodaa inay ka gaabsanayso. Welina waxaad ogtahay oon barnaamijyadan hore ku sheegnay in Suudaan ay u yeedhatay safiirkeeda ka fadhiyey dalka Etoobiya. Welina arrinta Etoobiya ilaa hadda kamayna hadlin. Xidhiidhka Suudaan iyo Itoobiyana hadda wuxuu ku jiraa mugdi. Intaa waxaa dheer oon kugu dari rabaa, ninka la dhaho Axmedow, deegaanka Sidaama oo ahaa deegaanka Abiy Axmed uu sida weyn iskugu haleynhayey oo uu u sameeyey deegaan gaara, ismaamul gooni ah iyo sidoo kale nidaam iyo structure iyo miisaaniyada dhaqaalo fara badan uu ku bixinhayey, taageero badanna waad ka heli uu lahaa. Weliba Sidaamadu dad fara badan ay yihiin, in ay xalay ku dhawaaqeen jamhad la dhaho Silke Ami ama ciidanka Silke oo Sidaamiis ah, kuwaasoo ka dagaalami doona furimahan. Jamhaddaasi waxay sheegtay in ay taageersan tahay ama ay garab taagan tahay Jamhadda Xoreynta Tigreega ama TPLF iyo sidoo kale Jamhadda Xoreynta Oromiya. Arrintaasi waxay noqotay arrin shacabka Itoobiyaanka fajax ku abuurtay, sidoo kalena aad ay oga naxeen, dhinaca kalena caqabad weyn ku noqon karto nabadii dalka Etoobiya iyo sidoo kale xasiloonidiisii iyo jiritaankiisii dal ahaaneed. Waxaad ogtahay qoomiyadaha dalka Etoobiya guud ahaan marka Soomaalida laga rabo inay jiraan jamhado fara badan: Amxaarada, Oromada, Tigreega, Canfarta, Benishangulka, Gambeelaha iyo hadda Sidaamo hadda kusoo biirtayba. Jamhado fara badan oo isha taliskan Addis Ababa dagaal kula jira ayaa ka howlgalayo. Marka jamhadaasna xalay baa lagu dhawaaqay. Kolley qaabkii u howlgeli doontana waanu arki doonaa.
Daacada, waxaa kaloo jira, inkastoo Qaramada Midoobay mar walbaba ay iska dhigayso dhexdhexaad marka laga fiiriyo dagaalada ka holcahaya waqooyiga Itoobiya, ma laysdhihi karaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal go'aamiya ee masiirka ummadda ama dadka ku nool waqooyiga Itoobiya, maadaama inta badan Itoobiya dagaaladeeda ugu faraha badan ee xukunada ay isku badbedelaan uu ka dhaco waqooyiga Itoobiya? Arrinta kale rabna inaan ku weydiino waxaa weeye, aan barnaamijkeena aniyo dhegeystayaashuba aan rabna inaan ka faa'iidaysano, Itoobiya xaalkeeda muxuu ku dambeyn doonaa? Dagaalkaas ma noqon doonaa dagaal daba dheeraada marka barbarka laga fiiriyo sida laysugu hubo urursanayo iyo xaaladda khilaafsan ee la doonayo labada dhinacba inay qolobo qolada kale ay ka takhalusto, iyo jabhadaha faraha badan ee ku magaranaysa ama ku qulqulaya ama lagu hubaynayo? Arrintaas baan rabnaa bal inaad faahfaahin naga siiso marka laga fiiriyo dhanka ama diblomaasiyadda ha noqoto ama dhankan ciidanka ha noqoto ee dadka magaranaysa waqooyiga Itoobiya.
Xaaladdan horta dalka Itoobiya ka taagan, Axmedow, mid saadaalin rasmi ah laga bixin karo ma ay aha, sababtoo ah quwadahan isku haya meesha ilaa iyo hadda ma ay caddo. Waxaa dagaalamahayo Tigreega oo ah qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Itoobiya, ahna qoomiyadda ugu yar marka dhinaca kale laga fiiriyo laga soo tago Canfarta, iyo dalweynihii dalka Itoobiya oo dhaqaalihiisii iyo hantidiisii iyo miisaaniyadiisii iyo warbaahintiisii iyo wax walbo gacanta ugu jiray ee kula dagaalamahayo Itoobiya. Waxaad moodaa dagaalkan ay TPLF kula jirto ee xukunka iyo kursiga salka ku haya ee anaa xukum iyo adaa xukumida salka ku hayo, ee dhinaca kale qoodhiskan Amxaarada xagjirka ah ee iyagu aaminsan waxa la dhaho Etoobiya tiqdham iyo Etoobiya andinat, oo macnaheedu yahay Itoobiya keli ah oo dadka kale aysan jirin. Waxaad moodaa in la globalize garaynhayo ama laga dhigahayo dagaal gees laga dhigahayo, ama sidoo kale dagaal waxa weeye sheeg aag laga dhigahayo. Markaad fiiriso xaaladda meesha ka taagan iyo qaabka uu waxyahayna, waxaad moodaa Abiy Axmed cadaadiskan faraha badan ee reer galbeedka uu kala kulmahayo iyo wejigabaxa uu kala kulmay colaadan uu ka horiyey gobolka Tigreega, iyo sidoo kale guushan uu ka gaadhi laayahay ciidamadan TPLF agaasi ka dagaalamahayo, in ay sabab u tahay in hay'adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wadamada caalamka in lagu eedeeyo dagaalka. Dhinaca kale si marka la dhahana, waxaaba la dhihi karaa wadamadan reer galbeedku Itoobiya dana waaweyn oo arrimahan shidaalka deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay ayay ka leeyihiin. Dhinaca kalena qorshayaal fara badan ayaa kaga xidhan. Iyadoo marka arrimahaas oo dhan la eegahayo, waxaa la is odhan karaa dagaalkan Itoobiya waa dagaal quwado fara badan ama gacmo sheeyo fara badan ay qayb ka yihiin, oo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale wadamadan Masar ay qayb ka yihiin, Chinahu uusan ka maqnayn, Turkiga uu qorshe meesha ka leeyahay oo diyaaradiisa Bayraktar TB2 asagii keenay, Imaaraadku danbay meesha ka leeyihiin, wadamadan Carabta in shidaalkan deegaanka Soomaalida lasoo saara ma rabaan, qorshay meesha ka leeyihiin. Marka meeshan dad fara badan baa isku cunahayo. Sideedana markuu dagaal qarxo oo ay balaayo iyo aafo qaraxda meel ka qarxdo, intaas oo hay-adood iyo intaasoo qorshe iyo intaasoo istiraatiiji iyo intaasoo balaan yaa la dejiyaa si meeshan waxan loo sii wado. Marka dagaalka Itoobiya wuxuu iska noqon doonaa iska daba dheeraado, labada dhinacna aysan miiska wadahadalka iskugu imaanin ilaa mid laga takhalusa mooyaane. Midda kale, markaad fiiriso labada dhinac, way xinjiro dagaalameen, way xinjiro dagaalameen, way isku baabi'een. Waxa weeye kufsi iyo tacadi iyo bahdilaad iyo qurun oo dhan baa meesha ka dhacay. Shucuubtan kale ee Itoobiyaanka marka Tigreega laga soo tago, iyaga laftigooda ma rabaan Tigreega, oo Tigreegu waxaad ogeyd ee ahaane iyo gunimo ah iyo u geysanayaan shucuubta kale Itoobiya. Tigreeguna iyaguna ma istaagayaan inay xukunka qabsadaan mooyaane, meel ay hadda ku hakan ama ku istaagayaan ma jirto. Saamaynta dowladda Eritrea iyo Isaias Afwerki meesha kama maqno. Isaias Afwerki hadday TPLF maanta soo noolaato oo ay fursad ku hesho talada dalka Itoobiya, Eritrea jiritaankeeda khatar buu sii geli doonaa, wayna weerar, wayna baabi'in doonaan. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku fiiriyo, dagaalkan Itoobiya sawir guud oo rasmi ah oo laga bixin karo ilaa iyo hadda weli ma yeelan.
Daacada, waxaa jira oo aan qodobka ugu dambeeya aan kusoo qaadan doonaa. Intayna guda gelin qodobkaasi, waxaan daawadayaasha la wadaagi doonaa in maanta xuduudka dowlad deegaanka uu la wadaaga Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya xere military oo ciidanka Liyu Booliska ay lahaayeen in ma garanaysa ay weerareen oo gantaalo lagu weeraray oo ay weerareen shabaabka ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa la sheegayaa, sida uu wararka nagu soo gaadhayaan, in halkaasi dhimasho iyo dhaawac fara badan uu jiro oo ma garanaysa halkaasi laisla baartay oo dagaal kafool kafool markii dambena laisula tegay. Qodobkaasi dib baan ugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Su-aal baan rabnaa inaan bal dagaalka waqooyiga Itoobiya inaan dib aan ugu falanqayno oo ah dowlad deegaanada ay Soomaalidu ka mid tahay wax ciidan oo ururiyeen oo rasmi ahoo la tilmaami kara ma jirtaa? Sida ma garanaysaa ama Soomaalida, nimanka la yidhaahdo Oromada, Benishaanguulka, Canfarta inkastoo dagaalka war walba kusii jireen, ma jirtaa wax ciidamo ahoo laga ururiyey deegaanadaasi, maadaama Liyu Boolis gaara dowlad deegaan kasta ay leeyihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahda Axmedow, deegaanka Soomaalidu waxaa la sheegayaa inuu diray 2000 oo ciidamo Liyu Boolisa, inkasta oo arrimo warkaasi ay kasoo noqonayaan. Faahfaahinta sadee dib baan ka keeni doonaa. Ciidamada waxaa la sheegay inay gaadheen magaalada Addis Ababa, laakiin aysan dagaalka weli si toos ooga qayb qaadanin. Marka laga soo tago deegaanka Amxaarada iyo Canfartana, ilaa iyo hadda ma jiro ciidan si rasmi u diray ciidamo Liyu Boolis, inkastoo ay soo baxayaan xoga sheegayo in ciidamo badan Liyu Boolis la diray, laakiin loo xidhay dareyska militariga dalka Etoobiya oo ay dagaalka iyagoo militari ah ka qayb qaadanayaan. Marka su-aashaas intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa jiray su-aasha ugu dambaysa rabna barnaamijkeena inaan kusoo qaadano ciidamada maanta lagu weerariyo booliska, bal arrinta ayadana dib ugu noqo.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan xuduudda udhexeysa gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa in ururka Al-Shabaab maanta ay madaafiic ku garaaceen. Al-Shabaab arrintaa way ka hadleen, waxayna sheegeen in madaafiicdoodu ay ku dhufteen meelihii ay la doonahayeen, dhinaca kalena ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidanka militariga dalka Etoobiya ay sheegay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca dowladda federaalka Itoobiyana wax wara kama soo bixin. Shacabka deegaanka agaason la hadlayna maalmihii u dambeeyay waxay sheegeen agaagaasi jugta iyo xabadda iyo sidoo kale iska horimaadka u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska inuusan istaag lahayn. Dhinaca deegaanka Ceelkari iyagoo habeen dhaweyto waxaa galay Al-Shabaab baa gashay, weerar yaroo kooban bay ku qaadeen, inkastoo khasaaro uusan saa usii badnayn. Marka xaaladana intaasan kaga soo yaan kusoo koobayna.
Dagaaladan ay hadda ka hurinayaan kooxahan Al-Shabaab ay doonayaan inay magaranaysaa ciidamada Etoobiya iyo Liyu Boolisku, sow lama dhihi karo waa mid kusoo hagaagaysa xili, maxaan ku dhahay, ay ka jiraan waqooyiga Etoobiya dagaalo xoogan ay ka jiraan? Soo lama dhihi karo arrintaas?
Axmedow, waxaan loo dhihi karin arrintaasi, iyadoo waqooyiga dagaalkiisa uusan qarxin oo xaaladaas ay degan tahay iyo Al-Shabaab soo weerar dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo badan oo Liyu Boolis ku baabi'isay, iyaguna ciidamo badan kaga baabi'een, gudaha deegaanka ay galeen, 20 maalmood dagaal socdayna ugu dambeyn lasoo afjaray, inkastoo weli hadhaagooda uu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Marka labada arrimood la isuma keeni karaan u aragtaan saan u qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Daacad, oo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda toddobaadkan waa naga intaas. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.